Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeyga Bashir Berdor Official iyo barnaamijka dalxiiska waayaha. Waan iskugu soo gudbin doono shanta magaalo ee ugu weyn ee ku yaala Koonfur bari ee Aasiya. Waxaana warbixintan keliya tahay mid quseysa sanadan gabagabada 2019. Inagoo ka bilaabi doona booska shanaad ee warbixintan, waxaa ku jira Kuala Lumpur oo Malaysia ah, waxaana ku nool dad gaaraya 7.4 bilyan oo dad ah, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu weyn ee ku yaala South East Asia ama koonfurta qaaradda Aasiya. Booska afraad ee warbixintan waxaa ku jira Ho Chi Minh City oo ku taala Vietnam, waxaana ku nool 7.49 bilyan oo dad ah, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Aasiya. Booska saddexaad ee warbixintan waxaa ku jira Bangkok oo Thailand ah, waxaa ku nool 9.4 bilyan oo dad ah, waxaana ay ku jirtaa magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala Koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Booska labaad ee warbixintan shanta magaalo ee ugu weyn ee ku yaala Koonfur bari ee waddanka Aasiya waxaa soo xiriirsatay magaalada Jakarta ee waddanka Indonesia. Waxaa ku nool 10.5 milyan oo dad ah, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka baaxadda iyo mashquulka ballaaran uu ka jiro ee qaaradweynta Aasiya. Waana magaalo qurux badan oo leh saameynteeda iyo qiimaheeda gaarka ah iyo quruxda ay leedahay.
Booska koowaad waxaa ku jira oo ku taala
Manila Philippines, waxaana ku nool magaaladan 13 milyan oo dad ah, waana magaalo qurux iyo soo jiidasho leh, waxaana ay ka mid tahay magaalada ku jirta kaalinta koowaad shanta magaalo ee ugu weyn ee ku yaala Koonfur bari ee waddanka Aasiya oo ay warbixintu daarneed sanadan gabagabada ee 2019. Waxaan filayaa in aad ka bogateen, wax ka kororsateen, islamarkaana aad aad ula dhacdeen warbixintaas xiisaha leh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dalxiiska waayaha. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, like garaysaan oo aad comment garaysaan sheekooyinka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan, saaxiibayaal, idiin soo dhigo. Tani kulan dambe barnaamijka lamid dib ugu kulmi doono, Bashiir Maxamed Maxamed, sidaasi nabadgelyo, salaamu sidaasi nabadgelyo.
Here we go.